Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka aad arkaseen ee inoo hanjabaya maanta saddex qodob baa idinka sidaa. Ninkani marka hore waxa weeye waa nin dhar isim ama dhar dhaqan xidhan oo nin weyn u eg, balse waxa weeye wallaahi inaanan been idiin sheegayne, 12 jirka, 12 jirka ayaa ka garasho badan oo ka caqli badan oo ka go'aan badan. Mar wuu inoo hanjabayaa, mar walaalahayow saaqoo buu leeyahay, marna waynu isnaqaanaa buu leeyahay. Reer Somaliland haddaba waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inay sii sheergareeyaan. Waxa weeyi Daarood, ninka ku idhaahda Daarood Laascaano kumuu jirin, ninka ku idhaahda dagaalka Laascaano Daarood kumuu jirin oo Hartibaa dagaalamayey, ay dhalay baa tahay ku dhaay ay dhalay. Waxa weeye waa waxaan xushoonay weeye. Ku Boqor Burhaan la yidhaahna waynu arkaynay in maalin dhoweyd Laascaanood lagu soo dhoweeyey. Ninkanna waa isim ka mida isimada dhaqanka Koombe iyo wax la yidhaahdo Tolowma Koombaa la ydhaha, magacoogu saasuu dhigan yahay, laakiin aana hadda saxayn baa laga yaabaa. Waxaynu haddaba eegi doonnaa oynu falanqayn doonnaa nin weyn allaa weyne oo inale esanamey Saleebaanow iyo Muusow. Waxa weeye haddii aad ku duushaan maamulka yaree curdunka, wallaahi meeshaa waad nagu arkasiin. Hadda waxa weeyi ninkaa inoo soo hajabayaa waa nin dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya u dhashay. Futadiisa Amxaaru u foorariyaa, Amxaaro, Amxaar baa futadiisa wasa. Kolkaasuu maanta Somaliland oo ma garanasaayey, Ilaahay madax bannaani siiyey, dadkeega ugu soo dhiibay oy SNM xoreeyeen, bartaana Samaroonkii tunka weynaa uu joogo, ayuu maanta bartaa intuu nin Amxaar futadiisu waso intuu inoo soo fadhiisto social mediaha inoo hanjabiyo, gacantasaa inoogu luwaya. Waartan adduunyihii maxay dhimatay? Waxaan leeyahay laba qodob baan dul istaagi doonaa. Mar wakaa aad arkaysiinoo waxa inagu inoo hanjabayaa maamulka yaree curdunkaa Khaatumo, haddaad taabatiin abaabulka iyo iskegeejinta waannu arkanaa reer Somalilaanowe. Waxa weeye annaga halkaa waad nagu arkasiin buu leeyahay. Soo soco siraadey sidaan doonta la waayey, soo soco siraadey sidaan doonta. Heestii soo xasuusta. Haddaanad sixir sidan, sixir haddaad sidatid unbaad ka badbaadaysaa ciidamada Somaliland. Sixir haddaad sidatid uunbaad ka badbaadaysaa ciidamada Somaliland, laakiin ka badbaadi maysid adoo xiniintaada soo fuuloo Laascaanoo yimid. Wallaahi bilaahi, rag kuwa ugu xiniyo weyn ee xiniyaha ay rag ku dagaalamaan ku dagaalamaa Somaliland bay joogaan. Adigoo maanta Axmaar ku fuushan yahay oo madaxa kor oo aan u qaadi karin ayaadna leedahay reer Somalilaanow waxa weeye waynu isnaqaanaa. Habaryoonista degta Isaaqa kale iska daa, Habaryoonista dowlad deegaanka degta ayaa futadaada xoraynaysa. Annagaa ku og, adigu waa is xorayn weyday, laakiin annagaa ku xoraynana. Horta muuqaalkan sii sheergaraya, like-tana saara, like-tu muhiim weeye. Waxaynu maanta waxaynuu jawaabanaa nin soo gashaday dharkii dhaqanka, dharkii isimka soo gashaday, balse leh caqligii 12 jirka. Wallaahi kama duwanaan anigu sidhi kama duwanaa. 12 jeer mar waa inoo hanjabayaa oo waxa uu leeyahay Geri Koombe Daarood oo dhan halkaa waad ku arkaysiin, markii hore waannu ka maqnayne. War wixii inta la qaqabto ciidamada Liyu Booliska, inta la qaqabto wixii Abiy loo geynayay maxay ahaayeen? Wixii Mustafa Cagjar lagu qabsaday maxay ahaayeen? Ninkaagan dharka dhaqanka xidhan ee caqligii 12 jirka lihi maanta ma taasaad noo keentay?
Waxaan la hadli walaalaha Isaaq ama nimanka Somaliland la baxa.
Waayahay. Waayahay.
Ilmaadeerayaalo oo walaalayaalo, Soomaalinimadu haydan deeq.
Soomaalinimada was.
Islaamnimadiiyo derisku haydan deeq.
Waayahay.
Dagaalka iyo xabadaha iyo abaabulka aad hadda ku jirtaan, ilma adeerayaalow, Af walaalnimaan idinkula hadli, af dhaqan baan idinkula hadli, af beelaha kuumadaan idinkula hadli, kii Absamaan idinkula hadli, kii Ogaadeen baan idinkula hadli.
Joojiya oo Waxaan leeyahay horta soomaalinimada aad sheegaysid anigu waan isku xoreeyey. Ingiriis, gumaystihii Ingiriiska ee gobollada waqooyi ee magaran gumaysan jiray anigaa ka qaatay oo diiday oo soomaalinimo madaxa u bixiyey.
Meesh deegaan Soomaali degto, meeshii ugu horraysay ee cali Soomaaliyeed samaysaana gobollada waqooyiyo Somaliland bay ahayd. Ninkii Soomaalinimo ku faanaya Xamar u qaaday calanka Cawaale laydhaahdo ee markii dambena tuurayna anigu ahaa. Ninka Cawaale calanka laydhaa sameeyey ee Soomaalinimo qaaday ee Soomaalinimadii ku dulmiday aniga ayuu ahaa. Maantana aniga ayaa Soomaali kala go'eeda iyo iskugeynteeda iyo midaynteedaba anigaa ka taliya. Haddaba adiga waxaan ku leeyahay, Soomaalinimadu maaha Axmaar inaad futada u dhigatid. Soomaalinimadu ma aha inaad marna ii hanjabtid aniga ood caqligii 12 jirka igula hadashid, marna ii faantid ood leedahay waynu isnaqaanaa Isaaqow, waynu isnaqaanaa, marna asaad igula hadashid. Waxaan ku leeyahay, waxa dhegahaaga iyo futaadu isma maqlaane, adigoo kale isim Daarood mateli kara iyo isim Koombe mateli kara iyo isma garanasaayay Ogaadeen mateli kara ma tihid. Jaar wanaagga iyo ma garanasaayay darisnimada iyo Soomaalinimada aad sheegaysid ayay adigay wax kuu qaban lahayd, adiga ayay wax kuu qaban lahayd. Haddaad Soomaalinimo xeerinaysid, Axmaar iyo Oromo ayaa ku gumaysta oo shidaalkii ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 5% wax ka yar Soomaalidaada halkaa ku dhaqan ee ku dulman lama siiyeen. Balse mid baan kuu sheegayaa: Ciidagalaha deggan dowlad deegaanka iyo Habaryoonista deggan dowlad deegaanka iyo Dirta deggan dowlad deegaanka ayaa ku xorayn ee iska sug intaan ku xoraynano, ama Isaa ku xoraynayo ama Dir ku xoraynayo. Midnimada madasha maalintii dhowd waxaynu kaga hadlanay waxaasay ahayd. Dowlad deegaankaaguna nabad ka sii jiri mayso. Laascaanood iyo deegaanada ay ku dagaalamayaan, deegaanada xuduudayada ka tirsan ee huwantiinu isku soo bahaysatay, waxa weeye intay ku dagaalamayaan haddaad timaadid, dowlad deegaankuna nabad haan maayaan. Kaa dad u dhashay ayaa dowlad deegaanka degan. Balse waxaan ku leenahay, intaannu Itoobiya kaa xorayn doonno, adiga Axmaar baa ku wasee, intaannu Itoobiya kaa xoraynanno eenu madaxa kuu bixinanno ee Soomaalinimada aad maanta qaatana leedahay iyo darisnimada maanta qaata aadna leedahay aanu si wanaagsan kuu bari doonno, na sug. Balse waxaan ku leeyahay, haddii aad diidday inaadna sugtid ood Axmaarna futadaadii ka badbaadin kari weyday oo xildhibaanadaada Addis Ababa lagu dhex tooganayo, shalay bay ahayd markii Addis Ababa xildhibaan dowlad deegaanka u dhashay oo xasaanad la bartaa laga tooganayay. Makaasaani maanta Soomaalinimo iga sheekaynaya? Markaad isu soo xoraysid eed Oromo iska soo xoraysid eed Axmaar iska soo xoraysid eed deegaanadaada khayraadka laga helay, shidaalka laga helay, eed xaqaaga 50% aad soo qaadatid ama 100% aad soo qaadatid, ayaad aniga maanta Soomaalinimo iga sheekayn kartaa. Ma adigaa Soomaalinimo iiga sheekayn karaya? Waxa weeye, waxaan ku leeyahay, taasi intaas waa kugu filanta, kugu noqon maayo. Hadalkiisii saddexaad waa kan, waa isagoo leh: Absamow soo yaaca, Ogaadeenow soo yaaca, Isaaq Khaatumay ku soo duuleen, Khaatumay rabaan inay mar kale weeraraan, Khaatumay rabaan inay xoog ku qabsadaan. Khaatuma dowladda yara curdinka, maamulka yara curdunka, haddaad aad ku duushaan Somalilanay, nimanka Somaliland la baxay baan jeedaa, nimanka Somaliland la baxay baan.